Dhacay Caynaba iyo Addis Ababa oo kale, guddiyaha loo magacaabay 7 iyo 7 ah. Anigu dhexdhexaadin baan ahaa, hawsheediina waa ahayd. Xafiiskaasaan qaabilsanay nabadgelyada iyo horumarinta gobolada bari. Xoog badan baa la saaray, aad baan ugu mahad celinaya rag badan oo arrintaa ka shaqeeyey. Ka sokow go-aankii madaxweynuhu qaatay geesinimada ahaa, runtii mar walbana waa aada loogu dardaaraya arrintaas inay midho dhal keento, guula laga gaadho. Rag ka tirsan golaha wasaaradda ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, xoog badan arrintaas saaray inay najaxdo ama amniga goboladaasi. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Markaa sidaynu ka warqabno, shirkii Addis Ababa qodobo la iska qaatay. Shirkii Addis Ababa qodobo la isla qaatay way jireen. Qodobada dabagalkoodii iyo ballantii kale oo ahayd in Jabuuti la isugu yimaado, la magacaabo guddi technical oo soo diyaariya intii hadhay ajandaha iyo waxay noqon doonto iyo waqtiga laga wada hadlayo. Shirkaasina wuu dhacay, 4 iyo 4 bay ahaayeen. Addis Ababa waxay isugu tegeen Jabuuti, war wanaagsan baa ka soo baxay, wax badan bay isla qaateen. Arrinta hadda la sugaya waa Maaraj bishan igu soo socota 20-keeda, si dambe oo la isugu noqon doono. Dabcan waa arrin howlaheeda leh, waqtigeeda leh. Sidaa ay u socotaana waa un sidaanu ka filaynay. Waan rajaynayaa, ana filayaa inay guul ku dhammaan doonto, waqtigeediina way ku jirtaa, walow abaara jiraan, howlo badani jiraan, laakiin haddana marnaba lagama gaabin. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna xoog bay saareen. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahad celinaya rag kaloo xisbiyada mucaaradka ka mid ah, sida Faysal Curaab oo kale oo arrintaa oday ka ahaa, waayo arrin qaran bay ahayd, xil badanna iska saaray, ilaa haddana ku howlan, isagana aad baan ugu mahad celinaya.
Su-aashaan kudin wasiir waxay tahay, waxaa tahay wasiir dowlihii gobolada nabadeynta.